Kulanti habboon, halkan waa Cadaado Media Group. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamo goongooniya oo Muqdisho ka socda, xaaladda siyaasadeed dalka oo meel xasaasiya maraysa iyo Madaxweyne Qoorqoor oo duulaan siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo warqad codsiga u dirtay Kenya. Warqadan waxaa laga qariyey saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Maxay dowladda Soomaaliya ka dalbatay xukuumadda Nairobi? Faahfaahin ayaan halkan idinkuga soo gudbin doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir oo 6 bilood oo xabsiya iyo ganaax lacageed ku riday weriye mucaarad ku ahaa Villa Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiye Mursal oo heshiis qarsoodiya la galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulan dhex maray dhinacyadan oo saxaafadda laga qariyey iyo waxyaabihii lagu heshiiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale faahfaahintooda u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Cadaado Media Group ayaad naga daawanaysaan. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isagoo duulaan ugu jira sidii ra-iisul wasaare loogu magacaabi lahaa shakhsi ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa rabitaankiisa hordhigay Madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale uu kulamo la qaatay shakhsiyaadka ugu saameynta badan siyaasadda Villa Soomaaliya oo ka mid yahay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantood waxa uu kala hadlay sidii loo heli lahaa ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku qaabilay hoygiisa uu ka degan yahay Muqdisho. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana marxaladda adag ee hadda lagu jiro ee xilliga kala guurka ah, go-aanka golaha shacabka ay qaateen dhowaan iyo sidoo kale arrimo la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Qoorqoor guddoomiye Finish uu kala hadlay arrimo ku aadan shirkii Dhuusamareeb lagu soo gebangabeeyey, maamulka gobolka Banaadir ka qaybgalkiisa wejiga saddexaad ee shirkaasi iyo sidoo kale labadii weji ee soo gabangabowday waxyaabihii looga wada hadlay. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmo ka hor gaaray Muqdisho waxa uu durbaba bilaabay kulamo siyaasadeed oo loogu gogol xaarayo sidii Xasan Cali Khayre shakhsiga bedeli lahaa uu noqon lahaa shakhsi ka yimaada deegaanada Galmudug. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday wariye Cabdicasiis Gurbiya oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Arbacada maanta ee xukun waxa ay ka soo saartay kiiska Cabdicasiis Gurbiye oo ahaa tiftiraha warbaahinta Goobjoog. Garsoorayaasha oo sheegay in wariyaha lagu helay qodobka 368aad ee xeerka ciqaabta ayaa sheegay in uu faafiyey warar been abuura, waxaana lagu xukumay 6 bilood oo xabsiya. Inkastoo uu fursad u haysto in uu iibsado xukunka jeelka, haddana waxaa wehelinaya lacag adduun lacageed oo dhan 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, taasi oo lagu sheegay in ay tahay ganax lacageed. Kadib xukunka maxkamadda, ciidamada ammaanka oo dhaqan gelinaya go'aanka ayaa saxafiga u dhaadhiciyey jeelka, waxaana si rasmiya ugu bilaabatay maalmo uu jeelka ku qaadan doono. Master Gurbiya ayaa bishii Abriil lagu xiray saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qabashadiisa waxa ay timid kadib markii uu bartiisa Facebooka ku qoray in Madaxweyne Farmaajo uu xaday qalabka neefsiiyaha ee bukaanada loogu talagalay qaaday caabuqa COVID-19. Iyadoo tiro saddex jeera xeer ilaalintu ay hor keentay maxkamadda, haddana xeer ilaalinta ayaa la sheegay in aysan helin cadeymo ku filan, waxaana lagu eedeeyey inay gadaal ka soo riixayaan saraakiil ka socota Villa Soomaaliya. Madaxtooyada oo iska fogeysay eedeymahan inay ku lug leedahay ayaa ballan qaaday inay faragelin ku samayn doonto. Madaxweyne Farmaajo waxa uu wacad ku maray in la laali doono xeer ciqaabeedka saxaafadda lagu dhibaateeyo. Ururada u dooda saxaafadda ee ka howlgala Soomaaliya ayaa sharci darro ku sifeeyey dacwadda wariyaha, iyagoo sidoo kale ku qeexay iskuday laga waa iskuday lagu caburinayo warbaahinta madaxa bannaan. Ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu si kul lagu cambaareeyey xarigga wariyaha, isagoo sharci darro ku tilmaamay. Waxaan caddaynaynaa in xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday wariyaha uu yahay mid siyaasadaysan, iyadoo xeer ilaalintu tiro saddex jeer ah ay beddeshay caddaymihii ay horay u keentay, ayaa lagu yiri bayaanka FESOJ ka soo baxay.
Waxaa la raaciyey in maxkamadda ay horay u diiday in Cabdicasiis Gurbiye uu 4 bilood tiro ah oo uu bannaanka ku joogay dabiin lagu waayey ilaa ay hadda cid si rasmiya kiiskiisa ama caddaymo u keentay islamarkaasna soo eedaysay. FESOJ waxa ay xukunka Cabdicasiis Gurbiye ka qaadan doontaa racfaan, ayaa lagu yiri gabangabadii bayaanka ka soo baxay ururkaasi oo mid ka mid ah nuqul waa nuqul ka mid ah warbaahinta lala wadaagay. Tan iyo markii ay talada dalka la wareegtay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, waxay xustay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International in warfidyeenada Soomaaliya ay wajahayaan xaaladii ugu xumeed taariikhda, waxaana haysata, ayaa layidhi, cabsigelin iyo laaluush. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la ogaaday in warqada la qariyey oo warbaahinta gudaha iyo dadweynahaba aysan ogaanin ay u dirtay Kenya, taasi oo ku saabsan xaduudda hawada. Warqadan oo la diray 13-kii bishan Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa si gaara u qusaysay dhacdadii 9-kii bishan oo ku lug lahayd diyaarad nooca xamuulka qaada, islamarkaasna ka diiwaan gashneed gudaha dalka Kenya. Diyaaraddan oo ka dushay Muqdisho waxaa mas-uuliyiintu ay sheegeen qof xanuunsan ay ka soo qaadayso magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Sida uu wariyey barnaamijka Galka Baarista ee VOA-da, diyaaraddan kama aysan deginin Afmadow, waxaase ay usii gudubtay Dhoobley oo ay ka soo qaaday qaad laga soo gudbiyey xadka Kenya, iyadoo keentay garoonka Ciisaaley oo ah madaar macmal ah kuna yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta uu xadgudubkan ay diyaaraddu ku guda jirtay, duuliyaashu waxa ay demiyeen qalabka lagala socda halka ay marayso diyaaradda. Kadib markii ay madaarka Ciisaaley ka dejisayna dib waa qaadka ay ka dejisana dib ayay ugu laabatay dalka Kenya. Mas-uuliyiinta maamulka hawada Soomaaliya ayaa helay xogta diyaaradda iyo meesha ay qaadkaasi geysay, iyaga oo adeegsanaya macluumaad ay heleen iyo sidoo kale duuliyaal kale oo ay xog wareysteen. Sida ay warbixintan tibaaxayso, warqadan ayay Soomaaliya u dirtay 13-kii bishan 2020-ka dowladda Kenya, waxayna kaga codsatay in la eriyo labadii duuliye ee waday diyaaraddaasi qaadka sida sharci darrada ku geysay garoonka Ciisaaley. Tallaabadan waa xeelad cusub oo xukuumadda Muqdisho ay ku doonayso in ay kula dagaalanto shirkadaha ku tumanaya xayiraadaha duulimaadka ee ay soo rogtay dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku saabsan xakamaynta safmarka dilaaga ah ee COVID-19. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in xaduudaheeda ay adkayso, sidoo kale ay la dagaalanto diyaaradaha sida sharci darrada ugu soo xadgudba. Soomaaliya ayaa haatan si buuxda u maamusha hawadeeda, iyadoo horey looga hagi jiray gudaha dalka Kenya. Tallaabadanna waxa ay salka ku haysaa in meesha ay ka baxaan gaboodfallo dhinaca hawada ah oo ay samayn jireen diyaaradaha caalamka. Daawadayaal, markanna waxaan idinla wadaagi doonaa kulan dhex maray guddoonka baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha madaxda xisbiyada qaran iyo heshiis qarsoodiya oo dhinacyadan ay galeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho kulan ku yeeshay, waxaana kulankooda diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Guddoonka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay rabitaanka ku aadan muddo kororsiga dowladdu ay doonayso, waxaase madaxda xisbiyada qaran ay ku gacan sayreen, iyadoo gabangabadii war-saxaafadeed lasoo saaray. Madasha xisbiyada qaran ayaa mowqifkooda la xiriira doorashooyinka u caddeeyey guddoonka Golaha Shacabka oo ay sheegeen in lama huraan ay tahay in doorasha ay wakhtigeeda ku qabsoonto. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waxaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii lagama maarmaan ay u tahay in xaaladda dalka ee wakhtigan kala guurka ah ay u qabsoonto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Kulankan waxa uu ka duwanaa kulamadii hore ee guddoonku la yeeshay hogaamiyaashan. Waxaa guddoonku uu sheegay in lagama huraan ay tahay in xilli adag oo kala guur ah ay diyaar u yihiin in waddanku uu xasilooni wada shaqayna uu galo, loona baahan yahay in doorasho ay wakhtigeeda ku dhacdo, hase ahaatee doorashadan ay noqoto mid qof iyo coda.
Hogaanka madasha xisbiyada qaran iyo guddoomiyaha ayaa guddoonka ayaa isku raacay in laga fogaado in dalku uu galo marxaladda ganaansho la'aana, maadaama uu u gudbayo waqti hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka muddo xileedkooda uu soo idlaaday. Sida la wada og yahay, muddo xileedka hay-adaha dowladda waxa uu ku egyahay muddo bilooyin kadib ah, waxaase loo baahan yahay hay-adihii bedeli lahaa iyo sida ay ku imaanayaan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dhinacyadan. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group inahaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.